Tiidoo dhihi maysid. Waxaa weeye mataqaanaaye, ilaahoo dee qof dumaraan ahoo jidhkaygii baan gatay. Adigu adigoo nin raga baad jidhkaagii gadaysaa, adigoo nin raga ayaad jidhkaagii gadaysaa. Marka Ilaahay kuwa cadaabka u samaystay baa tahay. Idafir inaad yar haddii laykaa weydiiyo inaad yar idafir, waan aqaanaa haydhihin. Aniga noocaagoo kaleete waan aqaanaa inay dhahaan. Bal hadda waa kane, bal hadda kuwaan xaggee degaan? Kuwaan hadda mudaaharaadaya hadda xaggee degaan? Ya bal hadda kuwaan durbaanka garaacanaya xaggey degaan? Ilaahay ma yaqaanaan. Anu mid baa idiin sheegayaa: dadka dhagaxa tuuraya ee bilaa dhulka ah ee bilaa taariikhda ah, Daaroodoo yaan loo jawaabin. Warsangeli iyo Mareexaan iyo wixii lamid ah TikToka ha iska dhadhawaaqaan, iska daaya, faraha ka qaada, ha u jawaabina. Waqti laangaab loo jawaabo maaha. Ha soo caytamaan, ha iska dhiiqaystaan, cid u jawaabaysa ma laha. Laangaabyada Daarood, kuwa bilaa dhulka ah, Warsangerina waxaa weeye Dhulbahantaa mas-uulka ah, Dhulbahantaa mas-uulka ah. Dhulbahantow, Warsangeri idinkaa mas-uulka ah, ayaga macal dhuxushooda idinkaa mas-uulka ah. Haddee waxaa weeye ka war haya. Annagana Mareexaan baan haynaa, annagana Mareexaan baan haynaa. Reeraha ha la hayo, ha la hayo reeraha dhagaxa tuuraya, ha la hayo. Annaguba Mareexaan baan haynaa. Qudhawaaga aroorta subaxa sagaaray u kala hayaan, waa ordayaan, waa reer guuraa, jawaanay wataan. Dhib baan ku qabnaa inay nala degaan, farahay dufan ku leeyihiin, waa nala joogaan. Annaga waa Mareexaan. Marka sida caadiga ah Daaroodka aan dhulka lahayn ee kurtumada ah ee laangaabka ee ciilan yaan loo jawaabin. Bal hadda Ilaahay baan ku bilaha ku hadda maxaa Warsangeri looga jawaabi? Warsangeri maxaa looga jawaabi? Dhul male oo deegaan male. Waa reerkii ugu horreeyo ey dil toogashaa ku xukuma weeye. Yaa goosha Sanaagay reerkaaga ey bay dil toogashaa ku xukumeen. Gurigaagiina gabadh yaroo Isaaqa oo Nuuro Afcad la dhahaa kaa qaadatay. Maxaa Dhulbahanta ku caayi? Gumbaatihiin in la aqoonsado ma aha, hoogayoo ba'ayey. Hadduu adiga Ilaahay laangaab kaa dhigay oo dhuxul saad u gubaysay, dhuxul saad u gubaysay ay farihii ku madoobaadeen, maxaad ka rabtaa Dhulbahantiya maamulkooda? War adduunyadan aabbaheed wastay waxba laysuma ogolaba. Adduunyadan aabbaheed wastay waxba laysuma ogolaba. Hadday reerkaaga say dhuxul u gubayeen oy geed u jarayeen oy dhuxul u gubayeen, farihii baa madoobaaday reerkaaga. Dhul lama laha, Isaaq baa mas-uulka ah. Halkaasaad siil ku leedahay laba wicel. Horta kaasni oo Daaroodba ma ahaba. Hadda ka horna waan arkay maalintii Puntland ay Daacishta la dagaalamaysay, Daacishtuuba usoo hiiriyeba, Daacishtu la jiray. Haddana Dhulbahantu ka soo horjeedsado, Isaaq buuba la jiraaba, wuxuuba taagan yahayba. Waay sabab Dhulbahanta maamul loogu sameeyey? Sabab oryaa Dhulbahantaa mas-uulka ah. Adiga dhuxushaada geedaha aad gubaysid Dhulbahantaa mas-uulka ah. Makarafoonna la idinma ogola, mana hadlaysaan. Istow, safka dambe gala. Marka la tukanayo safka dambe gala. Istow yaa langaab. Meeshan dhuxul lama gubayo, meeshan dhuxul lama gubayo. Ina adeer, meeshan dhuxul lama gubayo. Taariikh ma lihid oo deegaan ma lihid oo laangaab baa tahay oo kurtun baa tahay. Geed baad gubaysaa un. Aqligaagii wuxuu noqday inaad geed meel taagan gubtid. Tarar iyo caagad shidaalaad meelaha la wareegaysaa. Dhuxul lama gubayo. Siyaasadda baro. Gurigaagiina gabadh yaroo Isaaqa, Nuuro Afcad, baa qaadatay. Maxaa qabiilo kaa waaweyn oo kaa taariikh weyn afka ugu taagtaa maalin walba? Mixishoonaysid? Qabiilo waaweyn oo heavy weight ah, adigoo quraanjo ah, maxaad maalin walba afka ugu taagtaa? Alla maxaa laangaab, maxaa laangaab ooye maalin walba. Reero dulman oon calan lahayn oon deegaan lahayn oo aniga waxaan arkay maalin walba social media ka banaanbaxaya. Wallahi bilah tallaahi, war banaanbaxa iska daaya. Teeda kaleet.
In la idiin soo jawaabo oo la idinka hadlo baba dembi aba. Bal hadda Ilaahaan kuu dhaar, bal hadda maxaa Warsangeli looga jawaabi? Bal Warsangeli maxaa looga jawaabi? Weligiina taariikh ma lahayn, haddana taariikh ma laha. Weligiina taariikh ma lahayn, haddana taarikh. Maxaa looga jawaabi? Niyow, ciyaalkan yaryar ee wicilada ah qabiiladii Daarood bayna ceydsiinayaan. Markaase waxay noqonaysaa annaguna inaan ruqaansanno, inaan ruqaansanno oon runta u sheegno oon dhahno laangaab baa tahay, halkaa ma degtid, Ilaahay kanuu kaa yeelay, inaan haddii annagana si xaasidnimo ah aan qalbadda u jebino. Bal hadda Goosha Sanaag hadday maanta tigid goosato, xaggee ka degaysaa? Goosha Sanaagay, haddaad maanta tigid goosatid, xaggeed ka degi? Bal ii soo qora meesha uu rabo inuu ka dego, ilaa meel walba Ogaadeen baa degane. Kenya hadduu aado, Ogaadeen baa jooga. Etoobiya hadduu aado, Ogaadeen baa jooga. Bal Goosho xaggee isleedahay ku noolo? Bal Goosho xaggee isleedahay ka deg? Bal xagguu isleedahay ka deg? Bal ii soo qora xagguu rabaa inuu ka dego. Somalilandna war Somalilandna way dilayaane, Somaliland way dilayaane, Somaliland way dilayaane. Xagguu ka degayaa marka? Meel alla meel u bannaan, meel alla meel u bannaan inuu ka dego ma jirto, ilaa aan ku dhaartay. Marka Goosha Sanaagay, maalmahan waan ku arkay, Ogaadeen baad ku dhegan tahay. Anigaa kuu sheegaya, maalmahan Goosha Sanaagay Ogaadeen baad ku dhegan tahay. Awowgaa dhuxul buu gubi jiray, haddana dhuxulunbuu gubaa. Hal qof oo taariikh le kaama dhalanin, hal qof oo taariikh leh oo kaa dhashay ma jirto. Reerkiinu geedahay gubaan, geedaha unbay reerkiina gubaan. Reerkaagana Dhulbahantaa gumaysta, Dhulbahantaa mas-uul idinka ah. Annaga maalintan damacna dhuxusha inaan la hadalno, Dhulbahantaan la hadlaynaaba. Mas-uul baa laydinka yahay idinka, macal geedihiinna, macal tariqiinna, macal shidaalkiinna, Dhulbahantaa mas-uul idinka aba. Annagu ma yar yar baan u jawaabnaa? Yar yar qabiilkii ugu horreeyo ay dil toogashaa ku xukumaad ka dhalatay. Ay bay reerkaaga dil toogashaa ku xukumeen. Weligii ayaalaha qof reerkaaga oo qof dilay lama arkin. Qof reerkaaga ah oo qof dilay lama arkan. Laangaab hadduu jiro waa idinka. Geedahaad ka adagtihiin, geed unbaad saa u gubaysaan. Aqli kale male, wax kale male. Reer Daaroodoo la aqoonsaday hadday arkaan waa ooyayaan. In adeer Warsangeli waa baraank, nacladii iska kaa dhasho wase intaan baa kaala leexleexanayna. Warsangeli waa baraank, in adeer waa baraank. Naclad baa sagaal hooyadaa ku taalle kiishka dhuxusha aa wadatay. Warsangeli waa baraank, in adeer waa baraank. Isaga iyo Mareexaan iyo waxaas waa baraank. Qabiilada baraankiga weeye, qabiilada baraankiga ah waa Mareexaan iyo Warsangeli iyo naclaa nacladii idin dhasho ku yaalle. Geed inay gubaan mooye, gurigoodiiba yaa qaatay? Gurigoodii Rooda Afcad baa ka qaadatay. Gabar yaroo Isaaqa baa gurigiisii qaadatay. Ogaadeenow, cawaantiyey, cagdheerey. War annaga dad deegaan loo dhul lahoo Ilaahay wax siiyood marti u tahay baa nahay. Nacallaa hooyadaa ku yaalla. Meel aad ka degi maanta ma laha. Xaggee degtaa? Dhulbahantaa mas-uul idinka ah. Warsangeriyow, calankan xunka ah ay gabadha idiin samaysa meel dhiga. Calanka Warsangeliga TikTokgaa lagu sameeyey. Calankan yarkaa maarata gabadh baa u samaysa. Gabadh calan ay naag samaysay baa calanku ah. Nacallaa aabbahaagii bilaa taariikhdaa ku yaalle. Faadumo Dheer miyaa u samaysay calankaa? Ii soo qoro calanka Warsangeliga gabadha samaysay yaa ahayd. Gabadh baa calankooda u samaysay, TikTokgaa lagu dhex turay. Nacallaa aabihiinni bilaa taariikhda ah ku yaal. War waxaan yax maxaana baray waxaan? War cawaantaan cawaantu dhashay maxaana baray? War yaa reerka aad ka dhalatay waa reerkii ey dil toogashaa ku xukumay. Ey maalinta berriya ay baan dilaynaa ee ha laysu soo baxo. Ma moodaa qof inay dilayaan ummadda Ilaahay? Puntland baa deris.